Tababarkan oo socday muddo 2 sano ah waxaa la siinayay ciidamo gaaraya 500 oo askari, kuwaasi oo ka tirsan taliska qeybta 60aad ee dowladda Soomaaliya. Waxaana tababarkan bixinayay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Ingiriiska, iyadoo munaasabadda xiritaanka ay goobjoog ka ahaayeen wasiiro ka tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha taliska qeybta 60aad. Taliyo ku-xigeenka taliska qeybta 60aad, Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif, ayaa ka warbixiyey guud ahaan tababarkan iyo waxa uu ku saabsanaa.
Askar iyo dabley iyo alifley iyo sarkaal xigeen iyo saraakiilba intaba halkaa tababar bay ku qaadanayeen, iyadoo ay bilaabatay muddo hadda laga joogo 2 sano ayay socotaa. Muddo 2 sano hadda ay tahay. Kee tababarka sida u badnaa wuxuu noo bilowday adigu dabayaaqadii 16-kii, dabayaaqadii 16-kii. Ciidankaas waxaa la barayay militarinimada. Waxay ka bilaabataa unug, unug buu ka bilowdaa: taliyo unug, taliyo koox, taliyo horin, urur, waxaasoo dhan. Inkastoo aan la gaarin weli urur iyo guuto iyo aan la gaarin oo lagu dhex jiro sistamkii ahaa ilaa unug iyo koox iyo horin, intaas sistamkaas ayay weye sistamka hadda aan la barayey. Runtii aad iyo aad ciidamo gaaraya ilaa 500 ayay noo tababareen oo hadda difcadan ay ku jirto, waana dicfadii shanaad weeye. Tii shanaad baa middaan ah. Qolada ugu yar waxay qaadanaysay 2 bilood, qolada ugu yar 2 bilood bay qaadanaysay.
Xasan Cabdi Maxamed, wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, ayaa dowladda Ingiriiska uga mahadceliyey dadaalkooda ku aadan in dib loo dhiso ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Iyadoo ciidamadii UK ee tababarayay ciidamadan qaranka Soomaaliyeed ay tilmaameen ilaa 500 iyo xoogaa ciidamo Soomaaliyeeda inay tababareen, waa uga mahad celinaynaa dowladda UK. Intaan ognahay maaha keliya inay ka caawiso dowladda Soomaaliyeed dhinaca militariga keliya maaha, dhinaca bini'aadanimada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo in badanba wax badan oo dowladda UK ay dowladda Soomaaliyeed ka caawisay ayaa jiro. Ha yeeshee Soomaaliya markii ay burburtay, in dowladnimadeedii dib loo soo kiciyo, la yagleelo, qaran lugihiisa ku taagan uu noqdo, waxaa 20kii sanoo lasoo dhaafayba siyaabo kala duwan uu caawin jiray beesha caalamka qaybahooda kala duwan, oo dowladda UK na aan ognahay doorka ugu muhiimsan inay iyadu lahayd. Waxaa ku sugan Soomaaliya ciidamo fara badan oo AMISOM ah oo kala dagaalama ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay leeyihiin la dagaalanka nimankan gumaadka ummadda Soomaaliyeed, Al-Shabaab, iyo kuwa nabadda u diidan qaranka Soomaaliyeed.
Cabdulaahi Nuur Aadan, SAAB TV, magaalada Baydhabo.